Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybtan hadduu Eebba ogolaado, waxaynu ku falanqeyn doonaa ama aan ku lafaguri doonaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa yimaaday waddanka Kenya shalay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal ujeedka safarkiisa iyo qaabka dowladda Kenya ay u qaabishay ayaan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo su-aal iska weydiinayo qaabka ay dowladda Kenya u qaabishay safarkii uu halkan ku yimaaday madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinaca ka fadhiya saaxiibka Muxiidiin, isagaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaad saaxiibe Muxiidiin, kusoo dhaweynaya. Xasan Sheekh Maxamuud shalay waa yimaaday Kenya, safar buu dabcan kusoo gaaray meesha xilli Soomaaliya xaaladeedu ay iska yar waxa weeye gabadh dhaclaynayso oo marxalad xasaasiya lagu jiro oo geerigii noo dhaxaysa.
Aad iyo aad.
Soo dhawow oo Xasan sidee shalay loo qaabilay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta madaawanaysa aad baan u salaamaya, soo dhawaada. Horta miyaa la qaabilay?
Xasan waa la soo dhaweeyey soo?
Yaa soo dhaweeyey odaygu? Lama soo dhaweynin, waa la bahdilay.
Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh.
See loo bahdilay?
Dhowr siyaabood baa lagu bahdilay. Waa marka koowaad, horta nin mid iska shaati iska qaba oo meelahan koostiga ka yimaada oo waxaa la yidhaahdo wasiirka macdanta iyo khayraadka buluugan ay ku sheegaan Kenya, oo dee xataa shaati un keliya ma garanaysaa, funaanada hadda aqabo kala qaba yaa la yidhi, bal nin odayga u tag. Waa marka koowaad hab maamuus aada u liita oo nin madaxweyne wadanka ah aan lagu qaabilin yaa odaygu lagu qaabilay. Lax walbana shilinka isdhigtaa lagu gowracaayo. Haddaad mar wadanka aad ka timaaday aan cidi kaa taageersanayn ama aadan isaga matelin, wixii la rabaa lagugu samayn karaa dood badan oo aad ka doodantaa meesha ma yaalaan. Waa qodobsa kuma sheegin. Qodob kale, odaygu markii uu ninka u tegey, "You are my brother," buu ku yidhi, moogta. Walaalle buu ku yidhi.
Xasan baa yidhi.
Xasan baa lagu yidhi walaalle. Walaalle.
Madaxweyne mu dhihin?
Madaxweyne iyo waxaasi meesha wax yaalla maaha walaalle, xaggan Abgaal baad naga soo salaamtay dariska.
Astaqfirullah.
Qolada Soomaaliya ee dariska joogta walaal naga soo salaamay oo dee aan deris nahay yaa tahay baa lagu yidhi. Odaygu soo laba qodob maaha bahdil ah. Qodobka saddexaad waxaas wax iga daran, ninkan meesha jooga, muxuu ahaa magaciisi?
Ruto.
Ruto. Yaa xogta siiyey baan idhi. Odaygii meesha laga sugayay dee markii nin madaxweynaha la qaadayo moogta V8 iyo waxbaa la isku daba dhigdhigaa iyo wax uu qabow leh. Odaygii cagacagaf buu geliyay.
Cagaf cagaf show malahayn.
Cagaf cagaf Gaari casri ah.
Ama gaari casri ahaa.
Waxaa iga daran shirka horuu fariisi.
De ma isagu Rutona wuu waday. Xasana waa ag fadhiyay.
Cagaf cagaf. Marka nin xogtaa siisay Ruto oo ku tiri odayga cagaf cagaftu aad u jecel yahay yaan garan waayay.
Mid kale aa jirta weliba. Wuxuu ku yidhi waddanka ka warran muun ku dhihin. Muqdisho ka warran.
Oo wasa Muqdisho ku yidhi waa soo wada waa igu qoslaya. Markuu cagacagafta siiyey, cagacagafta waxay inuu na soo xasuusisay Xasan sida cagacagafta maskaxdiisa mar walba ay ugu jirtay. Marka xoogaa uu farxay baa is halkaa markuu maray wuxuu yidhi niyo cagacagafta adaa hore usii qaadataa.
Waxaa kaga
Daxalar.
Kuma filna maya kuwa xagga.
Kuwa xaggaas kuma filne. Hadduu jaanis ku helo mid yaroo meelahan taalla dayn maayo oo nooca yararka ah odaygu. Markii taa haddana aynu kasoo gudubno, wuxuu ku yidhi, niyahow wadankii ka waran, halkaasaan filanaynay oo waxay ahayd haddii nin Soomaaliya dhan madax u ah inuu ka wareysta abaarta iyo waxa iyo sidii wax uga da'ayaan iyo sida xaaladoodu yahay. Howas Muqdisho ku yidhi. Marka waa heer Muqdisho tahaye, wax kale ma jiraan weye. Ruto waa saas ku leeyahay.
Yani Marka macnaheedu wuxuu noqonayaa sida dadka qaar ay u fasirayaan ah in ninkan uu Muqdisho madaxweyne ka yahay, meel kale Soomaaliya uusan xukumin.
fariintaas uu dhiibaya. Maya, madaxweyneba kama aha. War aduu nin reer Muqdisho tahay, Muqdisho iga waran wey, ma aha madaxweyne, waxaas meesha ma yaalaan. Marka isaga laftigiisu inuu dib ugu celiyo intuu su-aashii iska garto oo raganimo isticmaalo uu Soomaaliya uga warramo waa kari waaye. "It's raining," buu ku yidhi, hadda way roobanayd.
Ya, war Xasan waa
Marka odayga waa la hoos dhigay.
Roob baa da'ay buu.
Roob baa daayey. Roobna wuu da'ayay shalay. Xagaayo ballaaran baa ka daayay shalay Muqdisho.
Maalmaha roob baa ka da'ay.
Maalmaha roob badan baa ka daayay. Marka way roob banayd buu yidhi. Marka waxaa la yaabay ninka madaxda Soomaalidu markuu meelahan iyo waddamadan soo booqdo miyaanu maseerin baan idhi. Dowladnimada iyo waxa la yidhaahdo is ahaanshiyaha iyo diyaarsanaanta iyo cariga lagu soo dhaweynaya madaxtooyadan say u eg tahay iyo dadku siday nabadda u yihiin iyo sida ninkan kursiga markuu dhamaada aanu isugu dhejinayn. Hadda Kenya oo kale markuu yimaado odaygu miyaan intaasi xoogaa damiirkiisa, qofku ilan damiir buu leeyahay moogta, aanay kicinayn baan isdhahay.
Hadda laakiin dal burbura iyo dal weli suul xorriyadda u qaaday dhismayo oo haydihiisi dawliga ay nool yihiin weye.
Soomaaliga. Hadda dalka Dalka burburay laftigiisu yuu sugayaa? Ma cid baa usoo dhalanaysaa?
May.
Soo adigu ma fadhidid, soo madax kama tihid. Maalin dhaweed nin baan daawaday aan rabay inaan intaa uga maraati kaco.
Wuxuu ninkaasi yidhi Maxamed Siyaad Barre intuu sanadka ku qabtay, 1969 buu waddanka afgembiyey, ilaa 71 intii uu qabtay, 35 ka nimanka 2022 2000kii baa la aasaasay. Waxaan jamhuuriyadda saddex ku sheegay soo ma up to 26 baan maraynaa. 26-kaa sano, 26-kaa sano kumay qabanin nimankii joogay waddanka. Marka cid kale usoo dhalan mayse, ayagana hoggaan u ahaa, ayagaana fadhiyey. Wakti ku filan oo lagu tijaabiyo lagu arkana waa la siiyey. Xasan baaba ugu cimri dheero, 10 sano, 9 sano maraya oo waktigaa ka mid ah keligii madaxweyneya. Habeenna qalinkan maaragtay xagga nooguma jeedin dhib mooyaane.
Kuma?
Waa Xasan.
Wata wanaag buu ka sheekeeya ninku markuu hadlaye.
Wanaaggu hadda soo wuxuu yidhi, soo waxaan aragna maaha. Waxaa jira maama caan ah oo xagga iyagaa ka jirta meesha hadda aanu isku haysan, isku dagaalamayno, oo dibiga doole la yidhaahdo.
Dibiga doole muxuu yahay?
Waa maamaah caana. Dibiga doole waxa weeye markii lo'da la aroorinayo oo lo'da la kaxaynayo oo ay u socdaan, waxaa la yidhahdaa meeshay kasoo cabayaan, waxaa uu maqlaa habeenkii markii lasii seexanayo, lo'da berri baa la aroorinayaa. Saasuu maqlaa.
Dibigu.
Ha. Subaxii markii la gaarana asagaa laga reebaayo, lo'da intii kale yaa la arooriyaa oo tagaa soo caba biyaha. Marka waxaa jira maama caan oo la yidhaahdo dibiga doola dhigihiisu wax wanaagsan bay maqlaan, indhihiisuna ma arkaan. Xasan Sheekh annagu wax wanaagsan baan ka maqalnaa, indhaha iyaga iyo dhaayaha iyaguna ma arkaan. Markuu soo istaagaba waxaad dhahaysaa ninkan ma ninkii Mahathir Mohamad nin la yihahdaa jiro oo Ha, Malaysia aada u bedelay, sidoo hadda tahay ka dhigay hogaamiye visionary ah yuu kuula muuqanaya markuu hadlayo.
Malaysia.
Dhowaan wuxuu yidhi maskaxdaa dhan hadalkiina waa dhihi naqaanaa oo qaarkiin murtiday soo dhuftaan waaba daygagi.
Daygagi,
Ha, isxilqaanka noo dhiman maxaan uga dhibcaroon. Aan usoo noqono Xasan Sheekh.
Waaya, Xasan hadda ninkan wasiirka waa Xasan Cali Joho baa la yidhahdaa. Laba jeer buu governor kasoo noqday gobolkan xeebta ee ismaamulka Mombasa. Waa wasiirka macdanta iyo dhaqaalaha buluuga ah. Isagaa loo diro dabcan soo dhaweeyey. Mararka hore oo badan wasiirka caafimaadka waddanka Kenya hadda Aadan Barre Ducaale yaa soo dhaweyn jiray. Wasiirkuna dee suud buu qabi jiray.
Oo nin suud qaba oo af Soomaalina kula hadlayo
nin dee waxaa weeye si official u labisan buu ahaa. Official u labisan buu ahaa. In dee wasiirka loo diro macnaha yasma ma aho, laakiin waxaa la isweydiinaya waxaa weeye wasiirku labiska uu qabay iyo macnaha inuu wasiir dhigiisa soo dhaweynayay mooyeene aadan u arkayninba inuu nin madaxweyne waddanka yimaadee u soo dhaweynayo.
dhalisan. Waxba siday wax u dhaceen, si dowladda Kenya ay ku talagashay bay ahayd inay sidan asaga u tusaan, inay su-aalaha weydiiyaan. Maogta maskaxda inay shaqeynaysaa la rabaa oo emotionkaagu joogo, inuu Ruto bahasha weydiiyo, cagaf cagaf in la saaro, in Cali Joha loo diro, in shaati lagu qaabilo.
Maxaa tiri? Waxaa loo diraa tiri?
Maxaa sheegaysay?
Cali Joho, Xasan Cali Joho.
Ah, Cali Joha in loo diro, saasaan ku sheegay. Cali Joha in loo diro oo shaatigiisa waxa la yidhaahdo lagu qaabilo, waxay dowladda Kenya ay arrinkaa ka darisay bay ahayd. Waa ka gudbaynaa ujeedada safarka.
Ujeedada safarka muxuu ahaa?
Madaxweynuhu uu ku yimid Kenya, madaxweyne xilkiisu dhammaaday aynu eegin. Horta safarka safar degdeg uu ahaa, safar sii qorshaysan ma ahayn. Safar waxay ahayd intuu seexday subaxda taleefon uu soo dhacay, lagu yidhi soo gal maanta galabta Nairobi.
Yaa dhahay?
Odaygu dee amar baa la siiyey.
Yaa siinayda amarka?
Amarka waxaa siiyey wiil yaroo 25 jir ahoo safiir ah.
Ruto xukuma. Safarkee weye?
Waa safiirka Maraykanka. Waa wiil yaroo 25 jir ah oo waxaa la yidhaahdo gebigiisuba markii ugu horreysay oo safiir noqdo ah oo GB ah iyuu ka amar qaadanaya. Keligiina ma ahe, waa musiibo ku dhacda Soomaalida inay joogaanba iyo waxa siyaasadda u gala oo dhan. Gabar yar oo waxa la yidhahdo meel fadhida iyuu usoo gelayaa nin raba inuu madaxweyne Muqdisho ka noqdo Soomaaliya madaxweyne. Gabadhu marka waa safiir Belgium laga magacaabay oo 25 jir. Waxay la fekeraysaa guri kira oo ay qaadatay oo payment ay ku bixiso oo ku yaala Brussels iyo ka fekeraysaa say u bixin lahayd. Way la adahay. Ninkanoo suud qaba iyo tay yaa kusoo gargaraacaya albaabka xafiiskay fadhiday. Markuu albaabka soo garay kasoo furaysaa, waa ninka siyaasiga Soomaaliga moogta ee Xamar raba inuu ka noqdo madaxweyne Soomaaliyeed. Gabadhi way furaysaa albaabkii, waana 25 jir, sanadkii ugu horreeyay meeshan joogtaa oo laaji ah. Lacagtii guriga kirada gurigii ay qaadatay, deynta ku qaadatay isaga bixin lahayd ayay ka fekeraysaa, walwalkaasa haysta. Markuu u imaado halkaasoo kale fadhiisanaysaa, wuu dadkii bay u dhamaynaysaa. Ninkii siyaasiga Soomaalida ahaa baa u imaanaya, halkan u fadhiisanaya. Waxay ku dhisahay, maxaan kaa caawiyaa? Wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaad iga caawiso sidaan Soomaaliya madaxweyne uga noqon lahaa.
Oo tan ayada wadada xaaladuhu
Halkaasay u joogaan, halkaasay siyaasiga Soomaaliga. Marka gabadha waxay la yaabaysaa marka tusaale adiga hadduu ku yimaado Trump, hadduu adiga ku yimaado oo ku dhaa waxaan rabaa inaad iga caawiso sida Maraykanka aan u maamuli lahaa, aan u maamuli lahaa, xoogaa waxaa si ninka miyuu kugu ciyaaraya?
Madaxweyne noqon lahaa.
Waa rune, waa qaadawaad.
Waa qaada waa.
Wey.
Gabadh marka waxaas dhihi nagu miyuu kugu ciyaaraya?
Nin madaxweyne waddanka raba iyo gabadh oo safiira.
Oo safiira.
Oo deyn bixina ka fikiraysa.
Oo deeqa oo Sanadkii koowaad ku jirta ee waxa la yihahda GP-nimada, shaqada koowaad shaqada ku jirta. Horta madaxda Soomaalida waa kuwa nimanku waa Waa loo yeeray.
Hadda waa loo yeeraa tiri, maxaa loogu yeeray?
Ninkan waa loo yeeray. Waxaa loogu yeeray nimankii golaha mustaqbalka maalinka dhowd waa kuwa war soo saaray. Fariintaa ciday u dhiibeen waxay ahayd UK iyo waxa la yidhaahdo nimankan EU-da ama European Unionka, Qaramada Midoobay, Maraykanka, inahaasay u dhiibeen. Iyagii baa halkan ugu yeedhay, balaas Kenya iyo Ethiopia.
Kenya marka maxaa soo galay iyada? Door noocee ku leedahay?
Kenya anigaa isweydiinaya xal markaan sii seexanaya, waxaan lahaa Xasan Maxamuud Kenya aada uga duwan tahay asaga, macnaha maquwadahaasu ku tiranaya.
Mayde horta Kenya waa wadan awood leh, hayadihiisa dawligana dhisan yihiin. Rutona waa kii ka qayb galay hadda shirkii G7-ka. Marka xagga Alaska in fariin looga soo dhiibay.
Maya, Fariinta iyagu Fariinta iyagu ay sideen way caddahay.
Macquul. Hadda saaxiib buu leeyahay reer galbeedka ninkani.
Fariinta iyagu sideen waxay ahayd tii golaha mustaqbalku ay soo gudbiyeen. Waddanka waxaan rabnaa doorasho ka dhacdo, muddo ilaa 8 biloodana lagu soo gabagabeeyo doorashada. Doorashadaasi inay dhacdana adiga lagaa baryi maayo. Xasanow, nimankii waa tanaasuleen. Qodobadan ay la yimaadeen, qodobadan waxaan rabnaa inaad qaadato oo sidooda u fuliso. Qodobadan dood ka dambaysa ma gelayna annagu. Qaado, akhri, waxa la yidhaahdo ku dhaqan, sidii aad u fulin lahayd yeel. Haddaad yeeli weydo, annagay tallaabooyinka iyaga noo yaalaan. Fariinta ninka loo siday ay ahayd in loo sheego inuu waddanka Soomaaliya doorasho ka qabto, muddo xuleedkiisina dhammaaday, dagaalana aan waddanka hadda la gelinin bay ahayd. Waxaa kaloo ku jirtay golaha mucaaradka ama nimankan hadda iyagu meesha isku sameeyey inaanu weerari karin mar dambe. Adigu wuxuu rabaa u bixiyo, magacuu rabaa u bixiyo, ama hubka dhigis ha dhaho, ama amniga caasimaddaa sugaya ha dhaho, adu magaca rabta ugu yeero, nimanka mar dambe inaad weeri, sababtoo nimankani threat kuma aha ama dhib kuma aha amniga Soomaaliya. Magaca rabta adigu ugu yeero.
Saas oo arka dee.
Asagu meesha threat ku yihiin wuu garanayaa, annaguna waa garanaynaa.
Waa xaggee?
Waa kursiga meesha dhib ku yihiin, annaguna waa garanaa, asagu wuu garanayaa. Laakiin dadka adigu magaca rabta u bixiyo, xaggan ha geyni baa lagu yidhi, Xasano.
Xaggee?
Nimankan mar dambe gacan ha u qaadi. Haddaad u qaado, annagu kula macaamilna mayna sidii nin madaxweyne wax ku qaaday, sidii kalenu kula macaamili karno yaan kula macaamilaynaa. Waxaa jira markaa waxyaaba asaguna uu danaynayey way ku ciirtay isagu.
Muxuu daneynaya isagu?
Wuxuu inuu wiilaan la fadhiisto niman madax ah.
Hadda marka fariintan waxaa la mariyey madaxweynaha Kenya.
Ruto.
Ruto.
Ruto baa loo dhiibay. Waxa la yidhaahdo hay-adihii Soomaaliya soo geliyey dadaalka faraha badan, siday iyagu u arkaan, anigu uma arko inay Soomaaliya hadaan ka tuureen mooyaane, in Soomaaliya wax u tareen nimankan beesha caalamka sheegta anigu ma qabo. Sidaa darteed ninkan Xasan ah wuxuu ku khasban yahay inuu aqbalo wax kastoo iyagu soo jeediyeen. Ujeedka safarkiisu mar asaga la weydiiyey kooxda filada ka agdhow, waxay dhaheen waa safar shaqo.
Muxuu noqon karaa marka safar shaqo?
Safar shaqo ah. Waxa la yidhaahdo
Safar la xidho miyaa futushaari?
Nin baan ka sheekeeyey nin wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo nin kalaa noogu yimid meesha la yidhahdo, anagoo jaamacad ka dhigana meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Jaamacad baan ka qalin jibinayn. Marka markay noogu yimaadeen, ujeedka u yimaadeen waxay ahayd inay annaga qalin jibinayna arday Somaliland ay nala galaan waxa la yidhaahdo sawiro oo ay na dhiirigeliyaan. Ujeedkoodu intaasuu ahaa. Markii waddanka ku laabteen, Cigaal International lagu soo dhaweeyey, waxay dhaheen waxaan la kulannay madaxdii Soomaaliya oo safar shaqaanu ka nimi, madaxdii Etoobiya yaanu la kulannay, safar shaqana waanu ka nimi, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo dadka Etoobiya ka agdhowaana waxbaan isku soo ogaanay.
Waxay la kulmeen wuxuu ahaa Reer Somaliland.
Ardaydii qalinjabintiisa. Ah, reer Somaliland.
Haye, Xasan hadda maxaad la
Xasan safar shaquu ka yimid.
Astaqfirullah. Waayo fariinta loo siday iyo marka qaabka loo qaabilay marka ma la isku xiri karaa?
Wax dhan ba waxaan ku yidhi sida loo qaabilay ee loo bahdilay asaga, wixii lagu yidhi, waxa fariinta meesha la keenay dhammaantood fariimay ahaayeen.
Muqdisho ka waran, ma yani mud maskaxda aad uga wareegeysa?
Soo laga dhaxba.
Madaxweyne dhan oo meesha la dhihi lahaa waddankii ka waran, laleeyahay caasimaddii ka waran.
May Muqdisho ka waran.
Moogtahay aad dadka hadda aad waxay uga hadlayeen Xasan waxyaabuhu istusiyey waxaa weeyaa la yidhaahdaa oo lagula taliyey hadduu caasimadda haysto weli dalka wuu sii haysan karaa oo uma baahno inuu doorasho lagu kalsoon yahay qabto oo dee xor iyo xalaal ah uma baahno oo walba hadduu caasimadii haysto.
Afrikaanka saasay qabaan.
Waddanka wuu sii haysan karaa, waddanna caasimad weeye. Marka tii ku qufuleyd buu Ruto weydiiyey.
Ruto weydiiyey.
Kulley waa la sugi malanaya.
Wuxuu waa isku xidh, wuxuu markaad isku geysato iyo sida wax u socdaan, waxaa kuu soo baxaysa Xasan wuxuu ku jiraa maalmihiisii ugu xumay, ugu ihaanaysnaa. Inuu sida u ihaanoobo maanta ma dagaalami karo horta, dhibta haysta waa intaa. Ma cadhoon karo. Haddii wax kasta lagu sameeyo waa inuu qoslo, wax kale iyo jawaab kale u furan ma jira, sababtoo ah nin maxaad iska celisaa markaad waxa kaa dambeeya og tahay? Kursigaagiiba haddaad og tahay in muddadiisii kaa dhamaatay, kursigeena lagugu haysto, ase aad u socon jidkii kursigaa dadkii kula lahaa aad intaad dib ugu celiso ay kuu cusboonaysiin lahaayeen. Xasan inuu soo noqdo, hadduu hadda si caadi wax u qabsado, waaba laga yaabaa. Ilahay nuguma soo celiye, waaba laga yaabaa hadduu soo noqdo weye. Adigu laakiin sidii aad awoodda kusoo ceshan lahayd jidkeedii iyo jihadeedii ma haysid. Xasan waxaa u qorshaysan inuu kursigan iska sii joogo, haddaanu joogayna aanu dib ugu soo noqonin, iyadoo laisku wada ogol yahay. Muddadan hadda waa isagu joogay, doorasho qof iyo cod ah baan rabnaana, haddee iimaheeda wuu ujeedaa, dadkuna way u wada jeedaan. Waa aniga shalay tusaalaha ku siinayay wixii Baydhaba ka dhacay iyo waxa ka socda iyo waxa haddan aan u jeedno, wax caadi ah maaha. Waa wax Xasan Sheekh maskaxdiisu say u fakaraysa kutusaya. Marka ha iska bahdilnaado.
Muxuu kala laabtay?
Markuu Abiye tago.
Muxuu kala laabanaya, kabtan?
Markuu Abiye u tago hala bahdilo, markuu Ruutu u yimaado hala bahdilo, markuu waxaa la yihahda Imaaraadka taga hala bahdilo, markuu hadduu rabo Jawhar taga iyo xaafadiisa hala bahdilo. Asagaa isku dhigay. Waa dhib waa asigu isu geystay, naftiisu dagaal kula jiraa. Dagaalka naftiisa uu kula jirana wuxuu uga bixi karayaa inuu nin baan arkaya wariye ah xalayo, Cali Xalaale la yihahda, baan u salaamay. Wuxuu yidhi haddaan diinta iyo caqiidada ka soo tago oo uu i weydiiyey buu yidhi, Ciro Netanyahu iyo Xasan Sheekh u tagaa, Netanyahu u tago.
Netanyahu tag waa lahaa. Muxuu sameynaya?
Haddii labada wuxuu ku leeyahay Netanyahu waa dhaawaa.
Ma Xasan? Astaghfirullah. War odayga waa fogeeyey ninka.
Aad buu u fogey.
Odayga waa fogeeyey. Muxuu markaa kala laabanaya Kenya Xasan Sheekh Maxamed?
Xasan Sheekh Kenya wuxuu kala laabanayaa asagoo ay dhab u tahay inuu fuliyo waxa la yidhaahdo, dhab ay ka tahay wixii loo sheegay inuu fuliyo. Hadduu fulin waayana inuu noolaado aanu rabin. Wuxuu Xasan Sheekh aada uga hadlay isaguna amniga caasimadda. Wuxuu yidhi kama gortami karo, taariikhdaydaan kaaga sheekeyn buu yidhi. Taariikhdayda waxaa weeye buu yidhi, anigu maleeshiyaad iyo hub weligay ma qaadanin.
Hay, ma run baa markaa ereygaas?
Aan kuu soo wadaa ee runta iyo kale adaa ka jawaabay. Wuxuu maleeshiyaad iyo hub weligay ma qaadanin. Maalin maleeshiyaad iyo hub i raacaan waxay ugu horreysay yoomkii waxaa la yidhaahdo la ii doortay 2012 madaxweynaha Soomaaliya. In qoriga ku xaragoodana ma ahayn. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Taliye Shub, ninkii uu ka sheekeynayey ee 10-ka Cabdibile intuu soo qaatay ciidankii xoogga kusoo jiiray berigii Farmaajo, ciidanka xoogga kusoo jiiray ee 10-ka Cabdibile asagoo wata ciidanka intuu xoog kusoo jiiray, welibana ciidankii meesha taagantay bay iska daayeen, dib usoo xabadeeyey ciidankii. Tolo majin buu ahaa mise shaydaan? Ninkii Miraano deganaa, Miranaayo deganaa ee maleeshiyaadka ku aruursanayay, ugu qiilqalanayay, tolo majin buu ahaa?
Miranaayo.
Insi ma ahayn miya? Xasan Sheekh la yidhaahdo caadi oo la yaqaano ma ahayn miya? Ninkii ay dadku isku waafaqsan yihiin inuu xogaahihii UNC ahaa oo UNC ma qur-aan bay dhegeysay?
Ma isagaaba sheego, wuxuu yidhi shalay maanta maaha buu yidhi, waan isbedelaan buu yidhi.
Marka waxay ka dhigan tahay wuxuu iloobay intii hore oo dhan. Saa daraaddeed dadku marka wuxuu leeyahay anigu taariikhdaydu taariikh hub iyo dagaal ku jira ma ahayn. Marka warka odaygu waa warkaas, wax kastoo uu sheego isaga keliyana maaha, siyaasi kastoo Soomaaliya wax kastoo kuu sheego waa been, waa kadib, waa iimaan la-aan, waa dad bilaa qiima. Qofku waxunbuu ka xishoodaa, waxunbuu xeeriyaa. Akhlaaq baa celisa, diin baa celisa, dhaqan baa celisa. War aniga waxaa igu adag ama qofka caadiga ku adag kelmad beena inaad dhahdo. Haddaad dhahdana berri intaad ilowdo aad tu kala ku darto, macnaha tii tu kasoo horjeeda. Haddaad been badan tahay, Soomaalida waxay dhahan waa la xasuus badnaada, xasuustiina waa luminaya siyaasiyiinta Soomaalida. Marka Xasan wuxuu la noqonayaa asagoo fariintaa sita oo dhab u qaatay, wuxuu isugu yeeri doonaa, kolleyba la abuuri doonaa jawi la isugu yimaado. Nimanka Turkida ahaa waa laga warsugayaa oo iyagana mucaaradkii xilligoodii ahaa. Arrintii Farmaajo laftigeeda xoogaa meel fiican bay yara maraysaa. Iyaguna waa kuwan proposalkan keenay golaha mustaqbalku. Isaguna waa uu ku khasban yahay inuu soo dabca hadda adigu doorasho loo dhayan dalku inuu aado way. Fariintaasi loo dhiibay sideedu u qaadanaya.
Aad baa mahadsan tahay.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.